Asxaabtayda qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-keenii. Ma aha aniga YouTube-keygii, waa YouTube-keenii weeyaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo idiin tahay, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum. Game-amkii maanta dhacay haddaynu yaro dul marno, aynu ku horeyno kooxda Liverpool, the Reds. Seasonka waxay qaadanaysaa seasonadeedii ugu wanaagsanaya. Arne Slot sidii u yimiba, Liverpool way isugu dhanto iyo isugu dhanto faraxsan ayaa u baxaysa kooxda Liverpool. Sidaynu ogsoonnahay, Champions League lugtii hore waa soo badisay. Anfield, welcome to hell ayaa PSG ay ku kulmayaan ciyaarta dambe, walow ay ciyaartoydii PSG ilaa tababarihii ay sii dhaaranayeen xilli uu Enrique caawa yidhi kooxdan Rennes baa nagaga darneyd kooxaanu championka la dheelnay, oo uu ku dhaga hadlayay Liverpool. Gamekaas waynu wada xasuusanaa, inkastoo natiijada ay Liverpool soo qaadatay, iyaguna dhankooda ay ka aaminsan yihiin inay Anfield kusoo baxayaan. Gamekii maanta dhacay ee la dheeleen Southampton ayaa Liverpool usii dhaweeyey inay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska. Horyaalka Ingiriiska sagaal game baa ka hadhay. Sagaalkaa game lix ka mid a haddii ay Liverpool badiso, cidna aanay sugin, natiijooyinka kooxaha kale aanay eegin, saasay ku qaadaysaa. Haddii kale oo Arsenal, mar kastoo Arsenal la qabto, iyaguna ay badiyaanna, way kasoo gaabanaysaa muddada ama game-amka looga baahanyay markaa Liverpool inay badiso. Liverpool dhankii kale, Carabao Cupkii, ex Carling Cup la odhan jiray magaciisa, waxay ku hogaaminaysa, finalkii bay joogtaa. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska waa hogaaminaysaa. Keliya koobka ka hadhay waxa weeyaan FA Cupkii oo wareegii 32aad kaga hadhay sikadiisa oo lama filaan ahayd. Si kastaba, Liverpool horyaalka Ingiriiska mas'alatu waqtin weeyaan, waqti yar ayaa ka hadhay in la guddoonsiiyo, loo dhiibo. Waxa u shidan yahay sanadka marka Liverpool laga yimaado Mo Salah oo qaadanaya mid kamid ah seasonadiisii ugu wanaagsanaa ama season horyaalada, horyaalka intii uu joogay 8dii sane xidhiidhka ahayd, season mid kamid a seasonadiisii ugu wanaagsanayd. Wuxuuna xasuusinayaa seasonkani seasonkii 2013, 2014. Marka dhanka Liverpool la joogo, sanadkaas Suarez baa hogaaminayay, walow aanay horyaalka qaadin, laakiin Luis Suarez, Luisito, ayaa hogaaminayay dhanka goolasha, kaasoo 42 goolna ka qayb qaatay, halka Maxamed Saalax seasonkan oo 44 gool ka qayb qaatay. Maxamed Saalax wuxuu marayaa inuu noqdo gooldhaliyayaasha taariikhiga ah kuwa ugu sarreeya kooxda Liverpool iyo horyaalka Ingiriiskaba. Kooxda Liverpool hadday noqoto, laba nin oo keliya ka sarreeya, waa Ian Rush oo haysta 346 gool iyo sidoo kale Roger Hunt oo isaguna haysta 285, halka uu ka haysto Maxamed Salaax 242. Haddii uu laba season oo kale sii joogo ama season kale, laba season oo kale, waxaa laga yaabaa inuu soo qabto Roger Hunt, balse way yaro adag tahay. Ninka lagu dhaha Ian Rush isagu 300 uu ka gudbay, weliba dhowr iyo afartan baa usii dheer. Dhanka kale ee horyaalka Ingiriiska waxa uu ku jiraa kaalintii shanaad buu soo fadhiistay. Sergio Aguero ayuu soo ag fadhiistay oo 184 ayay labaduba leeyihiin, halkaasoo uu markii Sergio Aguero soo qabtay uu maanta ka hadlay ui: "Sergio Aguero si kastoon goolasha ama aan usoo gaadho ama aan u dhaafo, waxa weeyaan mid kamid a GOATska horyaalkan Ingiriisku lahaa." Waa respect uu muujiyey Kun Aguero. Maxamed Salah isaga laftiisu respect waa mudan yahay. Kaalintii afraad buu soo fadhiistay markaa gooldhaliyaasha taariikhiga ah ee horyaalka Ingiriiska, kaasoo leh 184 gool. Waxaa ka horeeya uun saddex nin. Saddexda nin ee ka horeeya horta mid ka mid a way adagtay in lasoo qabto, waa Alan Shearer. Ninkaasi aad bay u adagtay in lasoo qabto. Labada Harry Kane ayaa iyo Wayne Rooney ayaa hadduu season kale sii joogo ama uu soo qaban karaa ama uu ku dhadhawaan karaa, laakiin ninka la hubo inuu dhaafayo waxa weeyaan oo laba saddex gool oo keliya uga hadhan tahay waa ninka lagu dhaha Andy Cole, xidigii hore reer Manchester Man United. Kaa uu dhaafaya, kaalinta saddexaad waa ka qaadaya. Markaas kaalinta afraad baan jeedaa u dhaafaya, markaa kaalinta afraad buu imanaya, maadaama isagu imika waqtigan la joogo isaga iyo Kun Aguero, aan idhaahda, kaalinta shanaad ay ku wada jiraan. Seasonkan Maxamed Salaax sagaal rikoodh uu dhaliyey, waa ka ugu badan markaa rigoodhayaal dhaliyey horyaalka Ingiriiska, markii maanta Southampton uu weliba laba rigoodho ka dhaliyey. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska wuxuu dhaliyey 27 gool, isagaana hogaaminaya top scorerka ah. Sidoo kale tartamada uu dheelay Liverpool waa 41 tartan. 41-gaa tartan 32 gool buu dhaliyey, 22 assistina wuu leeyahay. Suge 54 gool ayuu markaa ka qayb qaatay seasonkan. Wuxuu kaluu noqday ciyaartoyga markaa Anfield goolasha u dhaliyey uu ka qayb qaatay iyo intuu saftay ay badan tahay inta uu ka qayb qaatay. Garoonka Anfield wuxuu ku dheelay 141 match kulamada oo dhan, wuxuuna ka qayb qaatay 144 gool buu ka qayb qaatay. Markaa Mo Salah, the GOAT, Sanadkan isagu u shiday horyaalku, muddo badanna waa u shidnaan doonaa, maadaama uu rikoodho badan horyaalkan Ingiriiska kaga tegayo. Ninka haddaba aan la yaabay anigu ee horta gameka maanta man of the matchkana ahaa waa ninka Darwin Nunes la idhaaho. Darwin Nunes ciyaarna isagaa dayacaya dhibcaha, ciyaarna isagaa dhibcahaba iskale. Haddaynu maanta eegno, dee isagaaba dhibcaha iska lahaa oo kooxda kusoo celiyey, iyadoo gool eber halfkii hore lagaga horreeyay oo Southampton goolka ku lahayd. Halfkii dambe wuxuu sameeyey markaa ninka lagu dhaha Darwin Nunes goolka bareeja isagaa dhaliyey. Sidoo kale rikoodhahana ay ku horumareen markaa Liverpool isagaa sababay. Seasonkan haddaan dib u yaro milicsano, Darwin Nunes waa ka qayb qaatay horyaalka Ingiriiska, ha iska gebgab badnaado, laakiin imagine, 11 gool buu si direct ah uga qayb qaatay sanadkan Liverpool. Markaa 11-kaa gool sagaal ka mida waxa weeyaan game change bay ahaayeen, ciyaartay bedeleen. Haddaba fiirso, ciyaarta ayay bedeleen. Markaa goolasha uu dhaliyey, afar jeer wuxuu dhaliyey goolasha ay Liverpool ku hormartay. Sidoo kale goolna kuwii ku baraajeeyeen buu ayuu dhaliyey. Laba assist buu sameeyey oo ah goolashay ku horumareen markay geemamka dheelayaan. Laba assistina wuxuu sameeyey kuwa ay ku baraajeysay markaa Liverpool. Waxa usii dheer penalty uu sameeyey oo ay Liverpool ku hormartay. Markaa Darwin Nunes ciyaartii maantana isagaa ahaa the king oo ka talinayay. Sidoo kale seasonkana goolal fiican waa ka qayb qaatay, oo weliba geemamka goolasha uu dhaliyey goolal waqti adag oo loo baahnaa ayay ahaayeen. Laakiin isaga wixiisu wax takhabud la idhaa baa ku jiro, marna hoos buu dhacayaa oo goolal aad filanaysa inuu dhalin karayo ayuu dhalinayaa. Marmarka qaarna dee goolku Southampton ka dhaliyey baaba kuugu tusaale kuugu filan. Bahalla cadaanana waa cunaya, ku Southampton ka dhaliyeyna waad arkaysa cidhiidhigu ku jiray iyo inta nina hayay. Si kastaba, waxaynaan ilaabi karin ninka lagu dhaahdo Arnold oo seasonka in badan waxoogaa kubadiisu aanay fadhiyin oo aad u dhaliileen taageerayaasha Liverpool, xilla ay gaadheen bayna Bradley laga doorbido oo taageerayaasha Liverpool ay qaarkoodba aamineen, ay idhaahdeen ha iskaga taga sanadkan kooxda, Arnold maba rabnaba. Si kastaba, Arnold best RB inuu kamid yahay dunida ka dheela waqtigan, taa muran kama taagnaa. Waqtiyada qaar ciyaartoygu hoos waa u dhacaa, marna kor waa u kacaa. Ciyaartii maanta 90 daqiiq u dheelay, markaa laba block buu sameeyey, sidoo kale saddex tackle buu sameeyey. 88 buu pass accuracygiisu ahaa, maadaama 93 pass uu baasay, 82 ka mida uu saxay. Sidoo kale laba key pass buu lahaa, kubadaha dhaadheer uu tuuray lix kamida buu saxay, maadaama 10 uu tuuray. Sidoo kale duel oneska, kubadaha ay isugu soo galeen markaa ciyaartooyda kale, sagaal kamida, sagaal ay isugu soo galeen, toddoba kamida wuu ku guuleystay. Afar gambinna wuu sameeyey. Aamin ama ha aaminin, afar gambin waa isagoo RB ayuu sameeyey. Yenan Lucho isaguna waa dheelay game laa ba'sa bihi, ama aynu odhan karno excellent, aada u wanaagsan buu dheelay ninka lagu dhahdo Lucho, weliba khaasatan markuu Robertson bedelka kusoo galay, kaasoo ka caawiyey markaa garabkaa shishe uu taagnaa. Diogo Jota, ninkaasaad sanadkan moodaa waxoogaa intuu si sanadkani bilowday malaa hal gool iyo laba assist buu leeyahay. Hoosu dhac baa ku yimid Diogo Jota inta 2025 markaa uu soo bilaabmay sanadkan cusubi. Elliot ayaa isagu aada u shaqaynaya intii eradu bedelka kusoo galay. Szoboszlai inaanu samayn intii uu dheelayey ayuu dhowr iyo tobankii daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaas u dheelay ninka lagu dhaho Elliot. Intii eradu soo galay gameka way ka muuqatay, kubad aada u qurux badan ayuu dheelay Elliot. Game kastuu soo galana Elliot tabtaasuu dheelaayo, waxaad moodaa performance sugan inuu ku dheelo. Si kastaba, Liverpool step by step waxay ugu sii dhowaanaysaa horyaalkii Ingiriiska inay ku guuleysato. Xaggii championkuna waa u shidan yahay. Congratulation taageerayaasha Liverpool. Jawaabta waxaynu kala heli doonaa seasonku markuu dhammaado. Horyaalkii Ingiriiska sidoo kale booskii afraad ayaa isaguna wuxuu noqday mid usbuuc walba koox kiraysato. Toddobaad kasta koox buu u kiraysay horyaalka Ingiriisku. 2 toddobaad ka hor Chelsea baa fadhiday, toddobaad ka hor iyo iminka waxaa fadhida Man City. Beritoole haddii ay badiso kooxda Man City, Chelsea ay badiso, haddana waa lagala wareegayaa oo booska afraad waxaa kusoo noqonaysa Chelsea. Booska aadka loogu xifaaltamaya waa booska afraad ee championka, inkasta oo horyaalka Ingiriiska hal dheeri ay heli karaan seasonkan haddii dhibcaha ugu badan ay shaqaystaan markaa koobabka Yurub. Iyagaana ugu sarreeya iminka, waanay u dhow yihiin. Saddex afar game baa ka xiga inay shan boos oo rasmiya oo Champions Leaguega ah ay helaan. Weliba waxa ka xiga keliya lugaha dambe ee ay dheelayaan Europa Leaguega, Conferenceka, championka isu wadagee. Hadday wada badiyaan kooxaha Ingiriisku, si rasmiya waxay u helayaan booska shanaad. Marka Chelsea iyo Man City labaduba waxaa laga yaabaa inay championka kasoo wada qayb galaan haddii midkood shanaad ku dhammaysto.
Sidoo kale kooxda shanaad inay, waxaan u malaynayaa, play off dheesho oo qualification ay usoo gasho, laakiin inta badan kooxaha yarar bay la dheelaano, waa iska soo bixi karaano, taasi wax problem kuma jiro mar hadday kasoo qayb galaanba. Si kastaba, gameka aynu berri daawan doono ee caweyska berri toole inoo shidi doono, weliba xilliga afurka kadib, waxa weeyaan Arsenal iyo Man United. Arsenal iyo Man United, seasonkan Man United waxoogaa aad waa uga jajaban tahay, halka Arsenal iyadu waxoogaa dhibco badan ay dayacday, sababay inuu horyaalkii uu kasii fogaado. Laakiin seasonadii u dambeysay Liverpool isbedel badan baa, waxaan Arsenal isbedel badan baa ka muuqda, waanay maadaama kaalinta labaad hadday ku dhamaysato, waa sanado xidhiidha bay markaa kaalinta labaad ay soo fadhiisanaysaa Arsenal. Taa muddo ka hor mabay arki jirin oo championka inay soo gasho ayaabaaba ku adkeyd. Markaa koox la dhisaya bay Arsenal u eeg tahay, waanay Arteta iyo kooxdiisu inay dee rajo gaadhaanba inay horyaalkii qaadaan, taasaaba wax haddii xataa sanadkan aanay ku guuleysan waxaan loo dhigaa jirin. Si kastaba, gamekaasi laba kooxood magacoodii waa wada dheelayaa, walow aanu dumuuxaadku isku mid ahayn, macnihii heerka ay dee u dheeli jireen labadan kooxood. Haddaynu dib ugu noqono sanadeeyo sanado ka hor ama ilaa 20 sano ku dhowaad ka hor, Liverpool, Arsenal iyo Man United marbay horyaalka Ingiriiska labadoodoo keliya ay ku loolami jireen, xilligii Captain Vieira oo Arsenal watay, Captain Roy Keane uu Manchester u ahaa. Seasonkii waxaan xasuustaa unbeatenka, iyaga oo la marayo meesha laga soo galo garoonka, inuu Roy Keane ku odhanay, "War Vieira, maanta waad qoslaysaa." Weli Arsenal baa markaa hogaanka haysay, Manchesterna way ku xigtay. Soo odhanay, "Ilaa sagaal dhibcood kaa horeeyo qosli maayo." Macnihii lix dhibcood buu ka horreeyay gamekan markaan kuu dhiibana markaasaan qoslayaa buu yihi. Markaa saddexdaa dhibcood imanka kaa qaadanaya qosolkaad iga raadinayso iga xiga buu lahaa. Xifaaltan badan baa ka dhexayn jiray. Wayna xasuunaa Van Nistelrooy waxay ku sameeyeen markay Kolo Toure iyo isugu tegayaan Lauren iyo raggaasi. Arsenal iyo Man United ma daawanayna beriga, laakiin labadii magac waa dheelayaan. Gamekaasaynu isaguna daawanaynaa. Man City oo iyaduna seasonkan wax badani ka qaldan yihiin, ma aaminaysaa Guardiola seasonkan waa seasonkii ugu badnaa ee uu guuldaraysto markaa Pep Guardiola? Sidoo kale 30kii game ee ugu dambeeyey Man City dheeshay, 15 ka mida way guuldaraysatay. Imagine, qayb ka mida 30kii ugu dambeeyey guuldaro waa laga badiyey. Markaa Man City wax badan baa halkaa ka qaldan. Haddaynu dhankaa iyo La Liga u kacno, Barcelona ciyaarteedii Osasuna ay la dheelaysay waa la baajiyey. Sidoo kale waxyaabaha lagu baajiyeyna waxay ahayd in dictoorkii markaa kooxdu uu geeriyooday ama uu dhintay, kaasoo markaa ay aad uga murugoodeen ciyaartooydii Osasuna. Tiimka Osasuna way soo galeen garoonka, way yar alaalamiiteen weliba goalkeepersku, laakiin markiiba iskaga soo baxa baa la yidhi. Xidhiirkaa markiiba shir qabtay, maadaama aanay dheeli karinba ciyaartooydii. Ninka lagu dhaa waa la aamusin kari waayey, ninka lagu dhaa Kounde oohin ayuu jabsaday. Gebigoodiiba waa wada tacsiyeeyeen kooxihii Spanishka oo dhan, ilaa Real Madrid way soo tacsiyeysay, "Aad baan uga xunnay" bay leeyihiin. Marka horyaalkii Spanishka qadarkaasaa ku dhacay. Sidoo kale taasaana baajisay markaa ciyaartii Barcelona iyo Osasuna. Haddaynu dhankaa iyo Serie A-da u yaro kacno, Serie A maanta caawa labadii Milano waxaan la arag bay sameeyeen, labadiiba comeback bay sameeyeen. Midna Lecce bay la dheeraysay, 2-0 baa lagaga hormaray, saddex bay ka daba keentay, halka Interna laba lagaga hormaray oy saddex ugu bedeleen. Dhankii Bundesligana waxa aan yarayn ba iyadana ka dhacayo. Bundesliga ma aaminaysaa in kooxii topka ahaa oo dhan la garaacay? Dortmund waa la garaacay weliba guryahoodii. Maxaan ku dhahay, Leverkusen waa la garaacay, way ka faa'iidaysan weyday, chance fiican bay haysatay. Bayern Munich iyadana waa la garaacay. Waxaa intaa dheer oo funny ah, horyaalka Jarmalka ee labaad Bundesliga soo yara eega bal jadwalka, waxaad arki doontaan lixda kooxood ee ugu sarreeya waxay u kala sarreeyaan dhibic, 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 dhibic. Kaalinta lixaad ku jirta waxay leedahay 40 dhibcood, ta ku xigtaa waxay leedahay 41 dhibcood, ta kusii xigtaa waxay leedahay 42 dhibcood, ta kusii xigtaa waxay leedahay 43, ta kusii xigtaa waxay leedahay 44, ta kusii xigtaana waxay leedahay 45. Marka si isleeg bay u kala horeeyaan dhibcaha, waxaana hogaaminaysa Hamburg. Hamburg waa soo laabanaysaa say u badan tahay, iyo koox taariikhiya FC Cologne, kooxdii la odhan jiray bedel iskugu dheeli jiray. Waxa kaalinta markaa labaad ku jirta iyaduna Kaiserslautern ta la yidhaahdo, oo seasonkii hore iyadu waxaan u malaynaya eeda ku jirtay Bundesliga ee ku jirtay, oo seasonkan inay dib ugu soo laabata macquul tahay. Si kastaba, wixii kasoo kordha wararka sportska halkan baad kala soconaysaan oo Hanad Aadam Sports channelkiisan oo cusub hadda. Channelkaa anigu malihi, idinkaa iskale dhalinyaro, waa halkaad gaadhsiisaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan.